Soo dhawaada isbitaalka Taataagsan Tiitiimbada haddaad tallaabsi weysan ku toosiye.
Anigoo ah Doctor Gaashu Xaashu Faashu Andaashu Ibni Gantaal Alfarakh oo ku magac dheer Gaashu Gaas saaxiibkiis iyo
Titoor Dhagax Fagax Bagax Qarax Fakatax Ibnu Bir Al Suujino inta hanuunsan walaalkood Suldaan Duureed. Walaal, dhibkayga dhaaf, waa daalanahay, dhulka jin waaye. 124 afar gees oo ku magac dheer Gaashuu iyo Gaas saaxiibkood.
Waxaana ka soo baxnay jaamacadda Daawadaada Diyaar Waay, waxayna ku taalaa degmada Doodhan Marawi, agagaarka isgoyska dalada dadka daalan.
Takhasuska aan soo baranin waxaa la lahaa wareerkaada warkiisa haynaa. Waxbarasho dhanna hal maalinaan ku dhammaynay. Subaxdii yaa isdiiwaangelinin, galabtiina waan qalinjibinin. Habeenkiina xafladeennii qalinjabintii ayay ahayd. Subaxdii ku xigtan isbitaalkaanaa furnay.
Halkan waxaan idinku haynaa daawooyinka cudurrada guud. Waxaan kaloon idin haynaa daawooyinka haddaa iska sugaysa xitaa waa iskeenayle.
Sidoo kale waxaa idin haynaa daawooyinka haddaad duyuusnimo isku aragta xataa daacadaa noqonee.
Sidoo kale isbitaalka waxaan idinku diyaarinay qalab oo bini'aadanka lagu furfurayo. Waxaana ka mid ah baangad, garweyn, miinshaar, kashwiito, kiyaabo iyo iskarbeel. Qalabkaasna waxaan u isticmaalnaa oo keliya dadka isbitaalkeena xoog lagu keenay. Iska jir in isbitaalkeena xoog lagugu keeno.
Hadduu dhinta dadka filinjeeriya la geliyaa, annaga musqushaa muraad ahaan u sureynaa.
Sidoo kale dadka xoogga lagu keenay runta ma u sheegno. 10kii cudur haayaba shanaa run u sheegnaa, shanta kale waa jukaynaa.
Dadka caadi ugu imaadan waa soo dhaweehaynaa, saacaddaa ka saxaynaa. Su'aasha hadduu badiyana saamiya aa dhehaynaa, maxaa yeelay macalinkeenaaba waxaa la dhihi jiray maqane.
Dhammaan daawooyinka aan idin sheegnayna waa lacag la'aan.
Daawooyinka aa idin haynan waxaa ka mid ah:
Haddaa baacnimo isku og tahay, daawadaada babis lee waaye.
Hadday tuugnimo ku soo gashana, daawadaada tumow lee waaye.
Qofkii xan badanna daawadiisa waxa ka dhegaysanin lee waaye.
Qofkii war badanna daawadiisa waxa uu sheegin lee waaye.
Qofkii dameer ahna daawadiis daymo lee waaye.
Haddaa shiid tahay, daawadaada shaqo lee waaye.
Haddaa iska gaari weysid weli doob tahayna, daawadaada aroos lee waaye.
Haddaa damiin tahayna, daawadaada dadaal lee waaye.
Haddaa maseer badan tahayna, daawadaada macsalaama lee waaye.
Gabarey, haddaad qurxoon tahay, daawadaada qarash lee waaye.
Wiilow, haddaa badaar leedahayna, daawadaada beese lee waaye.